Horta Ethiopia waxay ku jirtaa dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan ah oo la dhahdo duwal xabiisa, dowladaha aan lahayn xeeb oo xidhan, xabsi ku jira la dhahdaa. Marka dowladaha laga hadlayo xabsi bay ku jiraan, waxaa loo jeedaa bad male ay dunida kala xidhiidhaan. Marka Ethiopia kuwaasay ka mid tahay. Arrinta labaad Ethiopia ay leedahay waxa weeyaan dadka Geeska Afrika degan marka la isku wada daro waxaa ka badan shacbiga Ethiopia degan, 120 malyan. Sanadka 2030-na waxaa la filaya inay gaadhaan 150 milyan oo qof. Arrinta saddexaad, dadka Soomaalida, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida meelo badan bay degan yihiin. Dowladda Soomaaliya marka laga soo bilaabo xuduudda beesha u shisheysay badeenu ay ku taalo ilaa laga soo gaarayo Somaliland, Zaylac, ilaa laga gaarayo xataa badda Jabuuti, Tajoora laga gaarayo, dadka degan 20, 25 malyan weeyaan haddii la isku celcesho, yani la badiyo. Xataa Eritrea haddaan xitaa ku darno, 30 malyan ma wada gaarayaan. Marka dadka intaas degan waxay haystaan badda adduunka ugu Africa ugu dheer, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya badda Geeska Afrika ugu dheer ayay haysataa, Africa ugu dheer. Waa laba macluum waxaan hayno. Arrinta saddexaad, Ethiopia min Haile Selassie ilaa Menelik waxaa istaraatiiji u ahaa inay hesho bad. Jabuuti bay aada ugu doodi jirtay inay badda Jabuuti qaadato. Faransiiska u diiday. Kadibna Faransiisku heshiis buu la galay markuu ka kici doono inuu Ethiopia siin doono Jabuuti. Haile Selassie markuu ogaaday 72-kii inay Faransiisku Jabuuti ka kici doono, booqashu ku tagay, wuxuuna ku yidhi: Waxay ahayd ammaano kugu maqane, soo celi marka aad qarar qaadid inaad ka kacdid. Markaa baddu Ethiopia inay bad hesho waxay ahayd qadiya istaraatiijiya, qadiyad aan istaraatiijiyo oo biyo kama dhibcaana ay ahayd min markaas Haile Selassie iyo Menelik ilaa laga soo gaadhay maanta.
Gartay.
Okay, maxaa soo biray markaa maanta? Waxaa soo biray khudbadiisu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Haile Selassie 60 sano ka hor wuxuu ka hadlay in la dhiso derbigan loo yaqaano derbiga horumarka ee laga dhisay Sadu Nahda. Wuxuu yidhi inuu dhisuu rabay, Masar baa ku tiri waan ku baabi'ini, waa cabsaday. Haile marka khudbad buu akhriyay, wuxuu yidhi: ciyaalkaygaa dhisi doonaa, ubadkayaga haddaan anu dhisi waayo maanta, ubadkaygaa dhisi doonaa. Odaygan maanta markuu khudbadeynayay docteerku Abi Axmed wuxuu yihi: anigu waa taa istaraatiijiyadeedu inaan bad helo, haddaan maanta ku guuleysan waayo inaan badda ah helana, ciyaalkayga yaa bad Etoobiya u keeni doonaa. Arrintaasi waa dhinaca Etoobiya gudaheega, waa istaraatiiji inay bad hesho. Arrinta labaad waxa weeyaan ninka meeshan xukumi jiray aan degannahay Maraykanka ee wadaadka ah ee la dhahdo Jimmy Carter waa wadaad usuuli ah, waa dadkani maaragtay fikirka la dhahdo alinjiiliya usuuliya ayuu ka mid yahay. Itoobiyana waxaa aada ugu faaftay fikraddaas mal, waxaana ka mid ah Abi Axmed. Axmed waa Protestant, maaha Orthodox maaha. Madhabka Etoobiya laga haysta ma haysto, madhabka loo haysta Protestantka, waana injiili weeyaan. Wuxuu yihi Jimmy Carter 30 sano ka hor waxaa ceeba in ay 80 malyan bilaa bad yihiin, 10 malyuuna badda ugu dheer haystaan. Caqli maaha buuri, maskax maaha. Marka arrinta waa in xal loo helo. Markaa dadka reer galbeedku, siduu xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey oo nebigu sheegay sal slam, qad taquumu saacatu waruumu aktharu naas, markuu macnaynayey maaragtay Camr bilcaas, ilahay raali ka noqdee, wuxuu yihi: innahum la axlamu nnaas.
Salam. Dulqaad.
Dulqaad bay leeyihiin, waqti bay siiyaan. Waxay maanta kari waayaan waqtigay u deynayaan, ayaan bay kari doonaan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira waa dad soo noqod leh, dagaalka hadday ku jabaan hore u soo noqdaan, ma quustaan. Iminka matalan dagaalkii annaka Ciraaq ku dhacay 90-kii ilaa imika maxaa laga joogaa? 30 sano, weli Ciraaq ma soo noqon. Burburkii dowladda Soomaaliya 91-kii ilaa maanta Dowladdii weli ma soo noqon, si fiican ma soo noqon. Ogtahay dagaalkii weynaaye Yurub ka dhacay, dagaalkii labaad adduunka, say hore uga soo noqdeen 5 sano gudaheed ka soo laabeen. Jarmalku u dhisnaa 5 sano kadib.
Cajiib.
Marka waa dad waqti qaata.
Gartay.
Arrimahana xalliya. Marka ayaan ayaamaha ka mid ah iyagoo badala la arki doonaa, waxaana kala shaqeynaysaa Yurub baa kala shaqeynaysaa. Marka maxaa xala? Iyadu agooni weeyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan Etoobiya istaraatiijiyadda ugu jirtaa inay bad hesho. Annaguna baddeeni kama shaqaysanaba, waxba kama qabano. Waxyaalada ku doodan yihiin waxaa ka mid ah Etoobiya waxay leedahay dadka baddan fadhiya waxba kama qabtaan, maraakiib male, saldhigya male, ciidamo male, ma ilaaliyaan.
Bad waa khasaaraba.
Adduunka waxba ma ilaaliyaan. Iiraan waxaa joogtaa, maxaa dhahda, Imaaraat waxaa jooga, Turki. Wuu sheekh mid ku daray Turkiya, Imaaraat baa jooga buuri. Lima la Etoobiya jaar laha wadanadan Ayaan u joogin.
aysan u joogin.
Marka wuxuu yidhi waa caqli maaha. Aad buu u doodaya si cilmi istaraatiiji oo soo bandhigaya. Wuxuu la hadlayna waa baarlamaankii. Wuxuu leeyahay waxaanay caqli maaha inaa 150 malyan ay ahaadaan bilaabad. Waa ka baxayo.
Gartay. Qaybta Sheekh Shucayb baan u wareegi doonaa, laakiin qaybta aad soo gelisay ee dhinaca diimaha ah ee Kiristanka iyo tusaalayaasha aad soo qaadatay, waan ognahay Ethiopia inay wadan Kiristana tahay, dhinaca dowladaha awoodda badanna ay wadamo Kiristan yihiin, Soomaaliya laftirkeedana ay ku jirto meel dhexe oo labada dhinac ay ka xigaan laba dowladood oo Kiristan ah oo Ethiopia iyo Kenya ah. Dhinacaas kala duwanaanshaha diimaha laftirkooda ma Ethiopia ma wax faa'iiday u keenaysaa oo in loo faa'iideeyo inay bad helaan caalamka inuu la jiro miyaa ka muuqato?
Horta Etoobiya, aniga akhriskayga, Etoobiya waxaan u haystaa Israa'iilta Geeska Africa. Etoobiya waa dowlad la sameeyey weeyaan. Dowlad maaha dowlad samaysata si nature ah. Waa dowladda quraate ee ka jiraysa buurta korkeega, Tigrania iyo Amxaaro, kadibna fiday shucuubta Geeska Africa o dhan ku fiday, qabsatay, gargaar ku qabsatay quwadihii dunida xukumayay. Markii hore waxaa xukumi jiray adduunka Spanish iyo Portuguese, way gargaareen. Markii dambe Ingiriis iyo Faransiis way gargaareen. Iminka markii saddexaadna Maraykan iyo Ruushia way gargaareen.
Why?
Waxaa loo gargaarayo horta shucuubta meesha ku degani, dadku waxay u kala baxaan Etoobiya, Geeska Africa, shucuubta bariga iyo shucuubta buurta. Saasa loo macnaya. Shucuubta bariga degan waa Muslim, shucuubta buurta deganna inta badani waa Christan. Okay, Christanka ka diin ahaan wuu soo dhaadhici kari waaye.
Dhulku iman waay.
Dhulku iman kari waaye, muslimiintuna buurta kori kari waayeen. Labadaba ayaa dhacday. Marka had iyo jeer muslimiinta, Axmed Gurey raximahullah markuu jabiyey dowladda Etoobiya, uu eriyaday, buurta ay ka koreen, halkaasuu ku jabay. Dib waa la soo ceshay buurta kadib Spanishkuna soo gurmaday iyo Portugiisku. Dagaalka labaad oo la mid ahaa kaa wuxuu ahaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo Hawaash. Ruushaa soo galay oo shuuci ahaa laakiin Orthodox ahaa, waa la soo ceshay. Maxamed Siyaad Barre dowladdii Soomaaliya waa la soo ceshay. Labadaa jeer bay muslimka iyo Etoobiya oo Christian matala istirareen. Labada jeer waxay natusaa guusha hore annagaa leh, guusha dambana Amxaarkaa leh. Waa wax diraaso u baahan. Guusha degdega annagaa leh, laakiin ta dheer iyo kaale
loona soo helinayo.
Loona soo helinayo.
Waa wax.
Marka taas marka aad ka dhaqaaqdid, anagu ma qabno inay fikraddu tahay fikrad diini ah maaha, laakiin dowladdan Etoobiya waa dowlad ka qayb gashay xataa qaybista Africa. Iyada lama qaybin. Iyada 6 sano Talyaanigu qabsaday, kadibna waa loo heliyey, waa laga heliyey Talyaanigii. Intii kale waxay dowlad ka jirtaa, laakiin waa dowlad fidaysay. Xataa Israa'iil waxaa dhahdaa waa dowla mataatiya, mataqaana, waa dowlad sida shaaga fidi karta, soo noqon karta xasba masaalix. Etoobiyana waa sidaa.
Elastic.
Way fidi kartaa. Iminka Jigjigoo kale goormaa la siiyey? Afartanooyinkii baa la siiyey, 50-ooyinkii iyo gobolka Jigjiga la siiyey iyo wixii ka sokay o dhan, area oo dhan waxay qaadatay waqtigaas. Dirdhab oo kale waxaa la siiyey 45-kii, iyo Dirdhab kala meesha cadada kala badha. Qaybtana Soomaali baa xukumaysay, qaybtana waxaa xukumaysay Amxaar. Ingiriis baa kala dhex joogay iyo Talyaani.
Way soo fidaysay marka dambe.
Marka way soo fidaysay ilaa ay imatay xuduudan lagu joojiyey iminka aan Soomaaliya u naqaano, Somaliland iyo Soomaalida weyn Soomaaliya loo yaqaano, halkaasaa lagu joojiyey. Marka iminkana ma aaminsana inay halkaa xuduudooda ku dhammaanayso. Xuduud waa mataati weeyaan. Suudaan waxbay ku sheegtaan. Waxaa jira diraaso La dhigto Etoobiya, lagu dhigto jaamacadaha oo la dhahdo Jabuuti anagaa leh. Jabuuti waa gobol ka mid a. Hataa mid Muslim aan dhowto miskiid aan ku arkay halkan, wuxuu iga yidhi Jabuuti anagaa leh, in nagu soo biirtiin.
Hadda waxay aaminsan yihiin Saylac inay leeyihiin.
Ha, marka waa dowlad sidaas oo kale tahay yani. Waan ka baxay.
Gartay, gartay.